Wejigaas maa leeda macnaha?
Yaa waaye ada wejigaas meeqa weji aa leeyahay?
Farxiyaa ahay.
Haye.
Noocaas ma ahayd?
Nooce?
Muugi saa u hadlaysid maxay tahay?
Aahe, sawaadla jooskeyga waa maxaa?
Maxaa beenta iigu sheegtay marka ani?
Ruma iga sugaysa?
Aamuste, waxaan caadi waay, way dhacaane.
Kaamirada iga jooji.
Aniga Ridwaan ahaa mar kale halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku heli karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, horteeda waxaa fadhida gabar, dhinaceygana waxaa fadhida gabar. Labadaba way kala socdeen, intu bay isku arkeen. Waxay rabaan inay tijaabsadaan jaceylkooda. Waa isla arkaynaa yaa tijaabsanaya qof is shukaansadaan, yaa tijaabsanaya qof isqabaan, yaa la khiyaani doonaa, yaa se daacad loo noqon doonaa. Tu kasta intaan qofka u tijaabinin waxaan su'aal yarna weydiin doonaa saa u ogaan qofkay tijaabsanaysay waxa kala dhexeeyo. Hadda waxaan ka bilaabayaa gabadha horteeda joogta. Intaan bilaaban ka hor laakiin adaa raba inaan ku weydiiyo, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay aada u mahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid. Aada u mahadsan tahay. Number 1 adaa kaa bilaabaya, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahe.
Magacaaga?
Magacayga Bishaara la dhahaa.
Bishaara?
Yeah.
Bishaaro?
Bishaaro.
Bishaara ama Bishaaro?
Bishaaro.
Bishaaro, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa bahalkan in yar inaad saan dhehdeed, hoos kor u jiid, kor kor. Sida kale wat ha zaaid u geyso hoos. Aha, Bishaaro, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahe.
Ridwaanaa la lahaa. Tijaabi jeceylkaagaa fadhidaa maanta, adaa soo doonatay.
Zaid.
Yaa rabta inaad tijaabsatid maanta?
Laba qof inaan tijaabiyaan rabaa. Jecelkeyga iyo saaxiibadeyda.
Jeceylkaagaa tijaabsanaysaa oo ishukaansatiin.
Yeah.
Saaxiibaduna maxay ahayd?
Saaxiibadeyda waa midda nolosheyda eh. Wakaa inaan tijaabiyaan rabaa intay jeceshahay.
Ayadana maxaa lagu ogaana marka? Waaba naage mise waa jeceshahay ayadana?
Ma ayada waan jecla, saaxiibadeyda waaye. Laakiin ninkana waa iska baraaweynaya.
Ninka Ninka jecela kaala dhexeeyo.
Tijaabiyay tahay. Haya.
Mustaqbalaa ka rabtaa.
Yeah.
Gabadhana waxaa rabtaa inaad ogaatid in saaxiibtinimada daacad ka tahay amase wax kale ku aragto ka tijaabinaysaa macna.
May, gabdho kale aan ku arkay. Wakaa.
Gabdhaha kale dii lagu arko maxaa dhibo jiro? Naag le waabe.
Maya, caadi waaye, naag le waaye, waa ogahay. Laakiin inaan iska tijaabiyaan rabaa ayada hataa heerka jaceylka ay qabto intuu gaarsan yahay.
Okay, so waxaan rabaa inaan ogaado hadda qofkaaga marka la tijaabinayo oo kale, wiil iyo gabar markay sheekeysanayaan jecelaa ka dhexeeyo, way is jecel yihiin, mustaqbalaa ka dhexeeyo, axadiyaa ka dhexeeyo, ballanaa ka dhexeeyo, soo ma? Yacni adaan kugu koobanahay, adna igu koobnaaw, keligaa ku jeclay, waxbaa la is dhahaa.
Zaid. Zaid.
So qof kale inuu meesha soo galo iyo inuu soo galay aa laga tijaabinayaa. Gabar laakiin saaxiibtaada 100 saaxiibaa yeelan kartaa, adoo saaxiib kula noqon kartaa, laba gabdhood kale saaxiib la noqon kartaa. Marka muhiimadaas ma arkin aniga.
Saaxiibtinimadu way kala tan, fahantay? Mid waxaa jirto asxaab iyo waxaas eh. Iyo mid waxaa jirto oo dee saaxiibtinimada kugu weyn oo ii sheega walaashaa eh. Mar haddii gabar saaxiibada la tahay dhib iyo dheef ay kula qaybsanayso. Waxaa jirto marka waxaa waaye walaal, fahantay? Marka ii sheega waxaa la dhihi jiray saaxiibada inaan iska tijaabiyaan hadda jeclaaday oo aan iska baraabeeyo.
Muhiimadda wiilka waaye, dhib male, ayadana waa wacaynaa, waa arkaynaa, gadaala ka arkaynaa.
Okay.
Muhiimadaada waa wiilkaas jeceshihiin. Maxaa u tijaabinaysaa? Maxaa ku aragtay?
Wiilka waxaa ku tijaabinaya no busygiisa iska badan. Markaan waco wuxuu dhihi busy ahay oo kusoo wacaa, shaqaa ku mashquulsanahay. Saa ay tan waan ku jecel wuu dhahaa.
Sax.
Marka hadda waa iska jeclaa in adiga ku imaado waan iska tijaabiyo.
Shaqo ku inuu ku mashquul ma rabtid miyaa ninka?
Maya, de ma May.
Nin teeg teeg maa rabtaa Ma shaqaystaa?
Maya, ninka mustaqbal aan leena mogtahay. Dee markii la isguursado meel awar lama taagnaanaye.
Sax.
Marka ii sheeg, ninka waxaan iska jeclaa inaan iska tijaabiyo wuxuu ku busy ku yahay, uu ku mashquulsan yahay, dee inaan iska baraaweyo.
Okay, intee isla socoteen labadiina?
Hal sano.
Hal sano. Siyaa isku barteen labadiina marka ugu horeysa?
Iyaan iska baranay.
Ya.
Facebook aan iska baranay. Oo ka ismaana garanayn markii hore, Facebook aan iska baranay. Then aniga xaggaas iyo waxaan joogay qaxootiga. Marka waxaan imaaday Nairobi. Markaan qaxootiga joogay, then caadi uu ii ahaa, uu ii sheekeynaya, busygaas umuu qabin, laakiin markaan Nairobi imaaday then busy uu iska noqday.
Markaa is aragteen oo isku dhawaateen oo isbedela camal.
Yeah.
Ah. Okay, dhib male, soo Nairobi jooga asagana. Aha, dhib male, waa ku tijaabinaynaa maadaama gabar kale meesha noo fadhido, shaqooyin badan oo soo socdaan, waa boobsiinaynaa. Waqti ma dhuminayna.
Haddii la sheegi waayo waxaa waaye go'aanaan qaadanaa. Waxaan tu imaado kalsooni, ma fahantay? Marka haddii la ii sheegi waayo waxaa waaye.
Hadda haddii la waco oo kale maxaa umalaynaysaa in lagu sheegaya mise in lagu sheegay?
Inuu ii sheegayo.
Kalsoonidaada meeqaa waay boqolkiiba? Noo qiyaas bal.
100%.
100%.
Yeah.
In lagu sheega umalaynaysaa?
Yeah.
Wow, okay. Magaciisa maxaa la wiilka la wacaayo?
Maxamed.
Maxamed.
Yeah.
Maxamedaa la wacaa. Gabadh uu jecel weydiinaynaa ama gabadh wax kala dhexeeyaan, laga yaaba inuu naag qabo xataa, mise qof yar waaye.
May, naag ma qabo.
Ma malaynaysid? Okay, gabadh wax kala dhexeeyaan ama gabadh uu jecel yahay weydiinaynaa. Hadduu daacad yahay, waxaa laga rabaa inuu magacaaga sheego. Haddii laakiin daacad ahayn, waxyaabo badanaa dhici karo: inuu naag kala sheego, inuu ka gaabsado, inuu nagu damiyo, in wax ma jiraan dho. Waxaas dhan waxay caddaynaysaa in wax jiraan. Laakiin haddii kalsooni kugu qabo uu kugu faanayo oo kale, si toosaa magacaagu sheegaa. Okay.
Yeah, saasaa rabaaba, soo maahan?
Aha, Maxamedaa la wacaa, waxaan ka sugaynaa.
Magacayga inuu sheego, Bishaaro.
Bishaaro. Magac kale ku yaqaana maa jiro?
May.
Asaga magac kale muu leeyahay?
May.
Okay, Maxamedaa la wacaa, Bishaara sugaynaa. So kanaa kala soconaysaa, kan dhagaha gashanaysaa, waa iska dhegaysanaysaa un intaas la hadlayna aniga asaga. Haddii laakiin maybe si kale intuu u hadloo kale adii soo dhex gashido, hadal yar lagaa maqlo, codkaagu dareemaa. So inaa hadashid lama rabo.
Okay, diyaar waaye.
Hadal kore ama hadal hoos waxba iyo kaasoo yeerin ilaa aan kaa dhaho la hadal. Okay?
Okay.
Diyaaradda soo maa way maqlaysaa soo ma si fiican hadda?
Haa, said.
Okay, intaa kala soconaysaa. Okay, Maxamed aan tijaabinaynaa, Bishaaro ayaan ka sugaynaa. Nambarkiisa ii sheeg.
Kuu qora.
Ii yeeri dhimale.
07 99.
Maxamed soo ma?
Yeah.
Okay.
Halo.
Halo.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Yaa walaal.
See tahay?
Waa fiican brother, maasha Allah.
Maxamedaa la hadlaa soo maa?
Haa, Maxamed baa la hadlaysaa, Maxamed Ibrahim.
Maxamed Ibraahim, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Barnaamijka tijaabi jaceylkaagaa sameynayaa.
Sax.
Gabaraa nambarkaaga i siisay.
Aad iyo aad.
Qadkay ku jirtaa.
Sax.
Waxay tiri wiilkaasa wax naga dhexeeyaan oo nambarkaas leh oo magacaasna leh.
Sax. Gabadha magac ma la miyaa?
Gabadha magaceeda intaa kuu sheeginaa rabaa inaa ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa? Waa kugu dhiibi rabaa, magac maahanbe.
Haa, ani hal gabar baa jeclaa, ma fahamtay?
Aha.
Gabadha haddaysan ahayn Bishaaro Aadan Xuseen waa iska tegi kartaa.
Yaa?
Bishaaro Aadan Xuseen haddaysan ahayn tubaako iga tahay.
Ah. Maxay kaa tahay?
Tubaako, tubaako.
Tubaaka maxaa laga wadaa? Yani xaaraan iga tahay camal ah?
Haa.
May, gabar kalaa khad ku jirtee.
Maxaa mashruuqol rabtaa saaxiibo? Ana hasha gabar baa jeclahay.
Okay, la hadal bal gabadhan.
Haa, igu dheh.
Helo.
Haa baby, ii waran.
Fiican, macansate.
Maasha Allah, fiican caafimaadka.
Maasha Allah, fiican.
Inaa istijaabino shuruudda ma ku jirto?
May.
Haa, maxaa marka waaye foodkaas maxaa waaye?
Intaa ay jeceshaan fiirinaya.
Hay, waa ku jecel. Inaa ku jecel kama ogaan.
Yaa said.
Hay maanta.
Hay, waa ku jeclahay.
Hay, sidoo kale.
Hay.
Okay. Kalsoonidaada waa shaqeydayaa.
Said.
Aha, maxaa kuu soo baxay hadda?
Inuu jecel yahay.
Inuu ku jecel yahay. Okay, dhima leh, taas waa ka gudbaynaa. Qofkaas daacadu ku yahay. Intaan gabadhan u tijaabinin, gabadha aa sheegaysana ma iska fiirinaynaa marka? Yani Saa wax u weydiinaa garan la'ahay.
Haa, la iska fiirin.
Marka maxaan leeyahay, yani gabarh saaxiibtaada sheeg. Marka adi waxaa rabtaa inaa ogaatid, yani inay saaxiib kula tahay ma rabtaa inaa ogaatid, ma balna idinka dhexeedo inaa labadiina isku ekaatiin oo saaxiib isku ahaatiin? Yani wax badanaa fahmi la'ahay macna.
Tee ii sheegay horta, waxaa la dhihi jiray laba gabdhood oo saaxiibo ah horta waa la istijaabin karaa. Ani ii sheegay saaxiibadeeda qoftan, waxaa la dhihi jiray gabdho badanoo waxaa jira oo ani iyada inaan wada socon aan jecleen. Oo ii sheegay aan dhexdeena ku jiraanoo qoftaa iska daa, qoftaa saas waaye. Marka ayada inay waxaas aaminsan tahay iyo in kalaan fiirinaya.
Adi maa lagu dhaha qoftaas ka dhaaf, ayadaa laleeyahay qoftaan iska dhaaf?
Ayadaa la dhihi qoftaan iska dhaaf.
Okay.
Yeah.
Dhib ma leh, okay.
Ayadana waxay taaganta saaxiibadii waa miska dhaafayay. Waxaa rabtiin sheega.
Maxaa lagaa sheegay adi marka? Maxaa lagu xantaa?
Wallaahi wax lagu xanta ma lahan.
Aha. Maxaa loo sheegay ayada?
Qof haddee bilaadan wax laga sheegay lama waynayso moogid. Marka wax lagaa sheegi waxay ahaadaanbo.
Okay, ayada magaceeda?
Raxma Cabduuli.
Raxma.
Cabduuli.
Raxma Cabdiweli.
Yeah.
Okay, adigana Bishaare lewa. Okay, nambarka sheeg ayadana.
Laba magac ii taqaantaa, Bishaarana ii garan, Bilan waa ii garani.
Aha, Bilan intuu kasoo baxay hadda Bishaare le ogeyn be.
Bilan ayada ii baxsatay.
Okay, nambarkeeda sheeg ayadana, waa fiirinayna.
Okay.
Aha, adaa next aya, adaa next aya.
14.
14.
60. 20, yeah.
Okay, magaceed muxuu ah?
Raxmo.
Raxmo, okay. Adigana Bishaar.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugada qabee.
To copy this tune.
Hallo.
Hee.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qadalal macaan.
Raxma soo maaha?
Haa.
Raxma, Ridwaana kula hadlaa, wiil dho Ridwaan Isaaq.
Ay, Ridwaan soo qabaal yaa tijaabin rabtaa?
Aha, wiilka ninkaagaa taaganaya jecel ma leedahay?
Aniga of course jeclaan, maxay dhigaa?
Wiilaa jeceshahay soo maaha?
Haa, waa jecla wiil.
Magaciisa?
Laakiin saaxiibka inuu imaanayna ogaay, jecelkayga aad ku imaanin. Waa isla joognaa.
Maxaa dhacay? Muku qabaa?
Maya, ma ii qabo.
Si
Laakiin dee waa igu kalsoon yahay saamaha, dee ma i tijaabinayo.
Okay.
Anaga ma tijaabiyeen.
Magaciisana?
Iga daa dee.
Serious, waa lagu tijaabinaya.
Fiiri, aniga dee dhegeyso. Jecelkayga magaciisa dee inaan sheego dee ma doonayo, ma fahanta, inuu khas ii yahay.
Markaas daacad ma tiide, dadka saas dhaha waa dadka daacadda ahayn.
Walaahi daacad baa ahaa.
Seeka magaciisa?
Jecelkayga magaciisa?
Ha.
Unta ii istaaga, biyo ma cabi karaa.
Maxaa?
Waxaa ku socdano.
Okay, sheeg bal magaciisa.
Magaciisa?
Ha.
Magaciisa Maxamed waay.
Aha, waa ku kalsoon tahay laakiin inuu ku tijaabinaya ma malaynaysid?
Maya, ma umaleyna in tijaabinayo, xaaradna ka tahay in tijaabiyo.
Okay. Gabar saaxiibna ma leedahay?
Haa, adi maanta maxaa anima iisoo dhigatay, walaalo macaano?
Meeqa saaxiibaa leedahay gabdhaha?
Aniga?
Ha.
Hal mid, hal gabar saaxiib le, gabdho badan saaxiib maxaan ku falayaa? Hashas ay badanee.
May, qaarna asxaab waaye, qaarna best friend waa moogtahay.
Asxaab xitaa malyani.
Ha.
Ayada asxaab, walaal, saaxiib, wax walba ii ahay.
Okay, magaceedana?
Bashaaro Aadan Xuseen, magacaan oo baxayna Bilnaa la dhahaa, Bilan Baari.
Maxamed la hadal, Maxamed la hadal, Maxamedaa taaganay.
Hay, igu dhiib.
Raxmo.
Alla gacalishadeydii, maxaa?
Ay dhacday.
Maya Bilan.
Hee.
Waxay fiican tahay qalbi, saa ii tahay.
Fiicanahe.
Saaxiib adag keliya ii ah saaxiib, ma fahamte?
Sidoo kale.
Jeceltadaa ii ahe, wax walbadaa ii ahe. Darta dad badanaa uga soo go'ay.
Farxada la hadli la'sanahe.
Waa ku jeclahay.
Raxmo.
Shamisoo ku haya macan.
Farxada la hadli la'sanahe.
Wallaahi de ha.
Walle.
Alla daa ku imaan lahaa ku maca ku siinayaa khee.
Hayada ku salaama insha Allah.
Haye macan.
Saaxiibtaadana waa way ku aaminsan tahay.
Ya Said.
Saaxiibkaagana waa ku sheegay. So adiga maanta farxada kala tagay meesha, soo ma?
Said.
Okay, dhib male, aada u mahadsan tahay. Gabadhna rabnaa inaan chance siino, ayada xagga fadhiisanaysa. Okay, isbedela wax yar. Aha. Next gabadhan waay, jacaylkeed daacad mu noqon doonaa? Waa isla arkeynaa. Okay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Farxiyo.
Farxiyo, waqtigaagaa la joogaa. Gabadhan waa fiirinaysa umaleynaa.
Ha.
Way ka baxsatay soo ayada?
Mhm.
Aha, adigana maxaad dareemaysaa?
Walahi cabsi.
Cabsida maxaa keena?
Ma aqaanan xataa, laakiin waa cabsanaya, waana arki doonaa wixii soo baxo.
So cabsida yani kaamirada iyo jawiga miya mise inuu asaga ku sheegi waaya ka cabsanta?
Kaamirada. Kaamirada, kaamira.
Waa kusoo dhaweynaya. Yaa tijaabsan rabtay adiga?
Jecelkeyga.
Inaad kor hadashaa rabo, ku maqli la'ahay baa.
Jecelkeyga.
Kan hadda iska saar, inaan ku maqlayna umalaynaa.
Jecelkeyga ku dhaha.
Ya?
Jecelkeyga.
Jacaylkaaga tijaabsanaysaa.
Mhm.
Okay, jacaylka ayuu ahaa?
Camal qof xiriir naga dhexeeyo.
Shukaansateen, intee isla socoteen?
Hadda ugu badiso 6 bilood ama
6 bilood camal. Okay, maxaa sababay inaad tijaabisid?
Walaahi sidaa ku ogaa iyo siduu ii ahaa hadda isma lahan iyo siduu hadda u dhaqmaayo.
Okay.
Dhowr mar aa waxa ku dhahay maxaa jiro, ebel kore wax walbuu ila wadaagi jiray, saan arrintaana haysato, waxaana jiro ogow. Hadda marka waxaa arkay inuu sida hore ahayn.
Okay.
Xataa Habeen habeenada kamida dhalinyaro si saaxiib leh ay waceen oo tagay, asaa la socda marka.
Adiga?
Maya, ani keliya ahaa.
Okay.
Dhalinyarada la socota si dhalinyarada kale.
Aa la socda.
Wiilal kale.
Okay.
Soo wuxuu ugu camal wiilasha u sheegay camal inay oo caqabad kale ay jirto, qof kale camal lama socda, ayadaa la hadla, ayadana waxay ka dhaadhacsan inaan naag iyo waxaas la hadlo moogiye, ani qof kale ma rabo, mashquulkeyga badan, mid kale family problem a haysto camal.
Okay.
Ani hayaa dhahay, waa iska ogolaaday. Kadib ani waa masiir badana, marka qof haddii telefon iga qaban waayo wax kale ii muuqdo.
Sax.
Wax kale ka dhex arkay.
Maxaa ka dhex arkay marka?
Camal inuu qof kale la hadlaayo, hadduuba ani la hadlayn, telefon iga qabanayn, waxa u qabaabo inuu xiriir kale samaystay camal.
Okay.
Taas ani ma ogi soo mahan. Waana arki doonaa kuley.
So taasoo kugu qasabtay inaa fiirisid?
Ha.
Adiga Nairobi aad joogtaa, asagana?
To joogaa.
Nairobi joogaa. Si isku barteen marka ugu horeysa?
Allah.
Nooga sheekay bal, oo sheeka jecel anaga. Ma caadi waay?
Inaa ka hadlo ma rabibo.
Iska okay waa sheeg.
WhatsApp la iska baranay.
Was waa iska baran, lama qarinayo, wax kalaa jiraan, sheeg.
May, wallaahi.
Runta sheeg.
Aamin.
Aha, see u dhacday?
WhatsApp la iska baranay.
See u dhacday?
Caadi, asa soo qabta, asa la soo hadlay caadi. Horta marka hore walaaltinimaa naga dhexeysa, walaaltinimo saa iskula hadlaynay, waa is aragnay. Soo kadib xiriir ii soo bandhigtay.
Okay.
Anoo aqbale. Asaan iga keensaday inaa aqbalo.
Okay.
Qof walbo asaa kaa keensanaya, soo ma ogid?
Sax.
So marka ani inaa aqbalo ma rabin, laakiin asaa ii keensaday inaa jeclaado.
Okay.
Bas.
Hadda daacada u tahay adiga?
Aan daacada ahaa.
Okay, maxaa ku jeclaatay asaga? Yani muxuu kaga duwan yahay wiilasha kale camal?
Oo degan yahay. Una dabeecad fiican yahay.
Okay.
Marka arki doonaa kulley wax soo baxo.
Okay, dhib male. Wiilkaa wacayna magaciisa waxaa la dhahaa?
Liibaan.
Liibaan. Liibaana la wacaa, jecelkiisa weydiinaynaa. Magacaan ku sugayna waxa waaye?
Farxiyo.
Farxiyo. Magac kaloo ku yaqaan maa jiro Farxiyo ka ahayn?
May.
Asaga Liibaan magaca ka ahayn muu leeyahay? Okay, Liibaana la wacaa, Farxiyaa ku sugaynaa. Kalsoonidaas sidee waa? See umalaynaysaa in lagu sheegaya may u badan tahay?
Wallaahi horaan wuu ku kalsoonaa, laakiin hadda isbedelkiisa markaan arkay sida hore maku yihi.
Okay.
50-50 adi.
Yani in lagu sheegayna waa dhici karta, in lagu sheegi waayna waa dhici karta.
Haa, haddii li sheegana waa kheyr, haddii li sheegi waayana banaankaasaa la kala maraa, maxaa.
Laakiin soo jeceshahay hadda?
Haa.
Of course, haddii magac kale soo yeero ama lagu sheegi waayo, go'aanaa qaadana, qasab kugu noqonaa.
Qasab.
Laakiin hadda inta lagu cuno kale jecelka u qabtid ka waran?
100% waa.
100%. Okay, dhib male. Kana gashanaysaa kaa intaas kala soconayna. Okay, Liibaana la wacayaa, waxaan ka sugaynaa bisha Farxiyo soomeen?
Haa.
Farxiyo, okay. Adaa ku istaagan miya? Kaka. Si fiican u xiriyaa kan. Gadaal, gadaal iska mari, gadaal. Ha, okay, way maqlaysaa soo ma?
Aha.
Okay. Nambarkiisa ii sheeg. 07.
Wax yar sug.
Okay.
Thank you, Lord. Asante sana Baba.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum. Hello.
Aa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Liibaan.
Ah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, Liibaano.
Ah.
Barnaamijaa sameeyaa oo Tijaabi Jaceylkaaga la dhaho.
Ah.
Waa barnaamij ay isku ogaadaan dadka is jecel inay daacad isku yihiin kale.
Ah.
Gabaraa ku tijaabinayso?
Ana?
Haa.
Ah.
Aha, waan kugu dhiibayaa, waa la hadli doontaa. Gabadh waa joogi kartaa, way maqnaan kartaa, muhiim aan qadkay ku jirtaa hadday doonto, ma fahamta?
Sax.
Waan kugu dhiibayaa, codkeedaa maqli doontaa. Marka intaan kugu dhiibinaa raba inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Naan qof wax igala dhexeey malaha niyo.
Qof adi jeceshaa ma jiro?
Qof wax igala dhexeey ma jiro.
Aha, ka waran haddii qof oo yacni public iskeenay oo ku tijaabsanayo, yacni aaminsan in adiga jeceshahayna, maxaa leedahay qofkaas?
Wallah qofkaas ni asile wallah.
Ya.
Kule ani qof inuu jecel yahay ma umaleeyo bas ahaa.
Maxaa dhacay?
Qof inuu jecel yahay ma umaleeyo.
Qof adiga xiriir iyo waxa adisoo uma bandhigtid dadka?
Waraani weligay jecel ma galin, bas ahaa jecelka kaadlas waxaa.
Okay, waa diyaar, dhib male. Waa su-aasha ku weydiiye, waa ka jawaabtay. So qofkan kugu dhiiba, asaga weydii bal wuxuu kaa aaminsan yahay iyo wuxuu ku tijaabsanayo.
Anaa?
Ya.
Aan ma igu dhiibe?
Ha, la hadal bal qofkan.
Hello.
Aa, ku maqlaa.
See tahay?
Fiican.
Wejigaas maaleed macnaha?
Yaa waaye ada wejiga Soomaalida waa qojiya leeyahay.
Farxiya ah.
Ay.
Noocaas ma ahayd?
Nooca?
Muugi saa u hadlaysid maxay tahay?
Aahe, sawaadla jooskeyga waa maxaa?
Maxaa beenta iigu sheegtay marka ani?
Ruma iga sugaysa.
Okay, waa mahadsantahay.
Ah.
Liibaan. Aw. Farxiya caadi waay. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Caawi wax yar.
Amste, waxaan caadi waay, way dhacaane.
Kaamirada iga jooji, kaamirada iga jooji.
Okay, it's okay. Marka imaanaysid mogtay labadu inaa filitid waa soo maa ya?
Bahdilkaas uma dul qaadan karo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, inaa ila hadli kartid ma aqaan. Okay, dhib male, caadi waay. Waa damin kartaa ya. It's okay, we are done. Wixii aa weydiin kara caadi kaamara gadaasheeda ka weydiina.